Badhasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley ee xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, islamarkaana magac iyo maamuus ku lahaa guud ahaan deegaanka gobolka Gabiley, oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta kusoo guryo noqday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyadoo socdaalkiisan maanta ku helinayeen wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland iyo weliba madax kale. Waxaana soo dhoweynta wafdigan uu horkacayay badhasaabkii hore gobolka Gabiley Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib lagaga hortegay kaantaroorka bari ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo ay kaga hortageen maamulka heer gobol iyo heer degmo, maamulka xisbiga Kulmiye iyo boqolaal ka mid a dadweynaha reer Gabiley, halkaasi oo loo goglay roogga cas ee maamuusta la saaxiibka ah, halkaasi oo ay kasoo gelbiyeen ilaa ay kusoo afmeereen socdaalkooga hoolka Taj Palace ee xisbiga Kulmiye ugu qabanayay munaasibadda soo dhoweynta badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley oo si rasmi ah ugu biiray xisbiga Kulmiye. Munaasibadani oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu iba furay heesta calanka qaranka Somaliland. Kadib waxaa halkaasi khudbado soo dhoweyn iyo maamuus iyo mahadcelin ka jeediyey mas-uuliyiinta la socotay iyo kuwii soo dhoweeyeyba iyo weliba oday dhaqameedka ka mid ah reer Gabiley.
Soo dhaweynaa inagoo bulshadii Gabiley ah oo isu duuban ku biiritaanka uu ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Haddii uu qurbaan kaga soo biiray, inuu xafladdii u horreeyey oo gobolka isu tusayey Somalilandna inuu xisbiga ku soo biiray uu gobolkiisii ku qabtana waanu uga mahad celinayna. Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Waxaan mar labaad ku soo dhaweynaa gobolkiisii Gabiley, isaga iyo wafdiga la socdaba. Runtii sidii hore loo dhawaajiyey oo looga hadlay, wuxuunbaan sheegaynaa maanta inuu tiir adag ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye, gobolka waxaa kaaga dambeeyey 7 barasaab, anigu laakiin siduu baan u jooga.
Oo aan ahayn qof cusriya. Qofku waan jecelahay xisbigiisa yaalku joogo inuu daacadda u noqdo, waxna uu qabto, waayo qofka halkaa wax ka qabtaa halku yimaadana wax ka qaban karaa. Marka taas awgeed waxaan leeyahay horta Xabiib nin horumar lu ahaa, nin xisbigiisana saacadda oo daacad u ahaa.
Kulmiya run ahaantii waa xisbi ballaadhan, waa xisbi isku tashaday, islamarkaana aan lahayn godob iyo caloolkusiib siyaasadeed, oo xisbi u furan dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maa daahin kamanaa daahin. Xafladdani waxa weeyaan maanta xafladdii lagugu soo dhoweynayey. Sidii Fu'aadka ama sheegay, horaad uga mid noqotay.
Runtiina ummadi ma midowdo, ma noqoto, amba gobol ma midoobo, amba degaan ma midoobo haddii aanay mid ahayn. Run ahaantii annagu haddaan nahay qurba joogga Gabiley oo uu Maxamed noogu ahaa garwadeen, waxaanu nahay dad mid ah. Midda keliya naga dhexaysana waxa weeyaan gobolka Gabiley ma ka timaadeen. Mid yar baa idinku daray, marka waddamadaanu joogna madaxweynaha amba xildhibaanka baarlamaanka gobolka uu ka soo baxayo amba gobolka uu degaan ahaan ka soo jeedo kama kaambayn gareeyo, waayo waa gobolkiisii.
Waan yar nasanayaa, mase fogiyo, waan soo socdaa. Waxa Ilaahay mahadiyey maanta haddii uu Xabiib soo noqday. Runtii intayada kuraasta ku fadhidaa waxaanu aaminsannahay, anigu shakhsiyan iyo inta kale la midkiiba, haddaan wax la isku qirin, haddaan la isku ixtiraamin, bulshadu horumar ma gaadho. Intayadaba inuu naga mudan yahay baan aaminsanahay. Waan u qaraya. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo diyaaraddii Xabiib way soo duushay, talow halkii degaysaa? Meeshay degtay waa ku soo dhaweyn, meel Kulmiye ma meel kale wey.
Waxaana munaasibadani soo gunaanaday badhasaabkii hore gobolka Gabiley Maxamed Axmed Ow Cabdi Xabiib.
Xisbiga Kulmiye waxyaabaha ku raacay kow ka mid a waxaa ka mid ah wuxuu ooda ka rogay siyaasaddii ay dibadjooga ka ahaayeen dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Kaydka ugu weynaya ee maanta xisbiga Kulmiye haystaa waa dhalinyarta, ayuu abaal ku leeyahay, iyaga u gudaya.
Isku soo wada duuba, Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib waxa uu ahaa badhasaabkii ugu horreeyey ee loo soo magacaabo badhasaabnimada gobolka Gabiley bartamihii sanadkii 2007-dii, xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, xilligaasi oo uu ahaa badhasaabkii loogu wanqalay gobolka Gabiley. Muddadii uu joogay waxaa ka hirgalay gobolka Gabiley jaamacadda Gabiley, mashruuca biyaha botoreed ee Gabiley iyo weliba cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, Gabiley.